Marka la qabanayo maalintii kasii horreysay bay iyagoo sahana yimaadeen, waa la ceydi, waa la gaari waayo, waa carareen. Maalintii dambay soo noqdeen, maalintii dambay soo noqdeen iyagoo qaad sito oo meel intay ka soo qaadeen, haddana waddadii maalintii hore laga baxsaday oo maraya. Waxaa laga sii horreeyey xagga oog baaba lagaga yimi, hor xaggoodaaba lagaga yimi, horaa loo soo kaxeeyeyba.
Maxaa loo dili waayo?
Nin maanta waxay u dileen anigu inay barta ku qalajiyaan baan ma doonayay. Marka nin baa markiiba qayliyo oo wuxuu yidhi ma dhibaan baana.
Haa wallahi warkaasaan maqla.
Haa, marka ninka taliyaha mid waa taliyo, waana akoonkiisi iyo wixiisi oo isagoo markaa hadlay ku hadlayay baaba la qabtayba. Wixiiba yararkii baa kasoo dhex hadlayay oo soo kaxeeyey, ma garata. Marka kaasi waa taliyaa la yidhi, ciidan dhan buuba taliyo u yahay baa la yidhi. Waa nin reer Iidlaa.
Haye, reer Iidlu waayo niyo.
Waa Biciide.
Haa. Haye, ciidaha ma og bay degaan?
Reer Og bay degaan.
Og bay degaan, haa.
Haa.
Haye.
Dee ciidankiina quuju ahaado adigu oo sahan loo in yaroo sahan loo diray bay ahayd. Dabeedna shalay
Waxaa isku raacdeen reer Iidlaa oog dega.
Way degaan, way degaaneen.
Bay degaan oo Biciide weeye. Biciide weeye.
Waa Biciide Dee waa Biciide, Biciide iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis baa
Waa raggii dilay waa raggii dilay muxuu ahaye waa raggii dilay muxuu ahaye reer Biciide, waa Biciide, waa raggii dilay muxuu ahaye ninkii la dhihi jiray muxuu ahaye Jaac Siyaade ku dilay muxuu ahaye oog iyo Gumeys dhexdooda. Ninkii la dhihi jiray muxuu
Waa kuwa wey, waa kuwa lafteed. Dee anaa aqaan waxa oog waxaa dega Cali Barre iyo Sacad Yoonis iyo reer
Cali Barre raggii dilay raggeena laayay waa Cali Barre.
Haa, waa kuwa saddexdaa reer baa dega oog.
Dhibaaxow, dhibaaxow, isu baxay dhibaaxow. Ma wiilka haddaa ka shaqaynaysaan, wiilka hadda ma wiilka ateenada ilaalinayaan, wiilka la dilo sheegaysaan?
Ka ateenada ilaalinaya waa xagga Qorilugud baan u malaynayaa, kaas ateenada ilaaliya waa hawdkaas.
Oo dee hadda fiiri, wiilkaas dhiiggiisaa qoyan, nin askari hadduu marka soo galay meesha, maxaa marka jeel iyo loo geynayaa filmaantaas barta ayada? Maxaa loogu tagin waaya ninkan?
No, de qorta qoladeennan marka ninka ay qabtaan intaan taliyaashu kusoo gaadhan, hadday taliyaashu kusoo gaadhaan waa ceeb in la dilo, moogta. Laakiinse intaa inay dilaan bay ahayd, korjooguhu inay dilaan bay ahayd.
Kaamira xun iyo balaayay wataan, kaamira xun.
Waxa mar haddii lasoo gudbiyo waa maxbuus, cidina dili mayso goobta haddaan lagu dilin.
Ah, okay, dhamaysanaa war waa cayr.
Ma iyaga Buuhoodle qof ku dilay naagtiisa birta?
Waa beri hore weeye, waa ma dhoweyn, waa nin
Beri hore ma ahayn, beri hore ma ahayn, 2 week ago bay ahayd. Maxaa beri hore?
3 bilood ma dhamee.
2 week ka hor bay ahayd.
Kaatenada lagu dilay.
2 week ago bay ahayd.
2 bilood ma 2 week waa ka
Maalin dhaweyn nina dileen, maalin dhaweyn bay nin dileen Dhulbaanta ama Khaalid buu ahaa.
Maya, waa 2 bilood.
Kaasi geel, kaasi wuxuu ahaa nin reer miyiga dileen buu ahaa.
Maya, anu waxaan sheegaya nin ateeno laga kaxisay ma jiro oo la yaray.
Dee kaasi ateenada uu ilaalin jiray baa la yidhi kowdhe.
Ah, kaas 2 bilood.
Mid kaloo isaaqa la ilaalin jiray.
La ilaalin jiray baa dilay.
Kamid baa ka dambeeyey, kamid baa ka dambeeyey, roob daayo, roob daayo, kamid baa ka dambeeyey.
Kaa nin baa ka dambeeyey, kaa nin baaba ka dambeeyey.
Dee macnaha
Waryagu ninkay qabtaan way dilaan.
Oo ateenada ma qof kaliga cidlaa iska ilaalinaya?
Maya, wiilka ateenada dusha laguma wadilin ba, waa la firqoolo xaafadaha la geeyey, soo bax baa yidhi ee hoolka la geliyey.
War maxbuus ahaan bay u dilay oo soo maxbuusay dileen niyo.
Ah, ku soco.
Marka inagu
Marka iyaga hadday midkay dileen iyo wiilashii waagii iyo Caligariga qabsadeen way dileen, marka maxaa annaga loo qaqabanayaa waay?
Wallaahi de waa qorshahaas, waa qorshe aan fahmi lahay niyo.
Hadda kuwa hadda la qabtay waa meeqo?
Waa saddex.
Ma dhibaanka maxaa dhex geliyey?
Waa saddex iyo gaadhigoodii. Ma dhimaan ma jira, iyagaa sheeganaya isla ku baxsaday.
Been, ma dhibaanay ku boodayaan ha lagu daayo leeyahay.
Ah, ma dhigaan.
Macaana.
Naftaa ku kalifasee, war hay dilina, war hay dilina buu ku biimay markii.
Kii hore oo lagu dili jiray, kii Buuhoodle lagu dhex dili jiray ee gaariga magaalada ka adeegan jiray oo ariga iyo kuwa tuugada u keenkeeni jiray, kuwa iimaanka lahaa, kii waa kii la dilay, uu joogi waayey.
Ma dhibaana.
Mar walba gaariga ariga wadaa, waa loo sheegay 100 goor, annagaa naga dhex shaqaysan baa lagu yiri, joog, wuu diiday.
Niyo de hadalkayga marka waxaan ku darsanayaa.
Wala waa taariikh wey.
Waxaan ku darsanayaa hadalkaygan nimankan.
Ku soco, ku soco.
Ninka adeer waxaan umaaya inuu Cumar Maxamuud ahaa halkan ka hadlayay. Marka niyo qolada Cumar Maxamuud xanuun baa ku dhacay baan umaaya. Inaad inagu soo daysaanba maaha dee oo kaba hadlaysaan.
Idinka Dabageeye, idinka dabageeye. Afhayeenkoodii baa maanta hadlay dee.
Afhayeenka haya.
Kii dee kii lahaa waxbaan caawimo dhihi jiray gadaal ka xaray. Wuxuu yidhi Cumar Maxamuud oo noolaada waxaad tihiin aabbaha buu yidhi, aabbaha Puntland baa.
Ku soco.
Wuxuu yidhi inta kale waa islaamihii iyo caruurihii oo waa in loo taliyaa. Laakiin in baraha bulshada wuu daawadaa moogta yaa laydinku oran Cumar Maxamuud baa qaylinaya meel walba, Cumar Maxamuud baa dani difaacaya, Cumar Maxamuud baa difaacaya, yaa laydinku dhihin buu yidhi. Sidaa u difaaca.
Haya, marka hore dhulku isku soo dhigayaa oo wuxuu oranayaa anigu waan taageersanahay waqooyi bari baan taageersanahay, Warsangali iyo Dhulbahante inay wax isku darsadaan baan rabaa.
Hay.
Suu halkaa u marayo uu mar keliya xaggan kale kaga
Inaadeer libaaxow, libaaxow, iga raali noqo. Waa nin weynow, may maqashaa?
Kumbaraac weeye.
Ha.
Nin weynow.
Ha.
Libaaxow, iga raali noqo, inar iga raali noqo, libaaxow.
Haye.
Waa nin weynow, may maqashaa?
War waa lagu maqlaa, ku soco.
War bal hadal Hadal bal
Maqlaa ilaa.
Way way Way.
Shimbiro hadal. Samaroon. Hadal bal hadal.
War maye, waxa weeye kolley waxa weeye ninka odagayee dee meeshan aan ugu nimaadnay waa adiga. Kolley xagga siyaasadda inaynu mar walba u badanno oo aynaan qabiila isku sufaynin waa mid meesha taalla. Xagga siyaasadda aynu ablaablayno haddeer toliyo waxa weeye.
Hadhow qabiilaba maanan keenin, nin baa nala soo galaya.
Haa.
Waayo isagu waayo qofka hadlaya.
Waaye ii kaadi, inaan anu nin gada buursiyo baan ahaye, wax yar ii dulqaato.
Waa weye, waa
Ha, ii dulqaato wax yar. Ha, nin weyn waa nin oday oo kolley meel walba hadduu doono xagga qabiilka.
Haye.
Siyaasadda ablaablayno. Waxaan maqlay suldaankii suldaankeenii.
Maya, wax yar ma ii kaadisid.
Okay, ku
Way maya, gabadhaan ixtiraamaya inaan soco soco foosiya.
Maxaa ku dhacay dee? Meel lasma maqlay.
Gabadhaan ixtiraamaya.
Maya, halkan mid baa idiin sheegay, been iyo runtiisa ma aqaani.
Hello.
Suldaankeenii adeerkeen Suldaan Siciid adeerkeen Jabuuti buu aaday oo dee shirkii Carta iyo ismadeeni loogu yeeray iyo ismadaas buu aaday. Ma runba ba? Maya, waxbaan rabaa inaan ka ogaado.
Shirkaas
Yeedhayaniyo.
Maya dee isimo oo dhan way tageen horta, isimba waddanka kuma hadhin, Soomaaliya oo dhan baa loo yeedhay.
Wareede, isimada kalena waa caadiye. Isagu miyuu tegey?
De maya shirka
Intaasaa idin weydiiyey, miyuu tegey?
Inaadeer waa saxsan
War ma saa war ugama hayno, laakiinse dee
War aniga ma le maqla.
ha.
Wareedha, nin weynow, dee maxaa qaldan inar?
Hello.
Dee idinkaa wax qasaya, ma adiga qudhaadu dee annaga naga dhex gashay.
Waraade, miyaa lay maqlayn aniga niyo? Anigu waa yaabanahay. War muraadsaada ma mobilka kaa xun cunaha. War aniga ma la maqla.
Waxbaa kaa waxbaa kaa qaylqaylinaya laakiin.
Waa maya.
Waa ku maqalnaa. War buluugkaan imid yar gala.
Ma la maqla.
Nin weyn, haa, waa ku maqalnaa, adiga carada ma maqlin.
Waa sii daa nin weynow.
War waa maxaa sii waa bal ninkan Samaroon, bal ninkan Samaroon maynu u siino bal 5
Dee waa
Si isaga sii.
minutes bal ha hadle wuxuu rabo aynu ogaanay madnaysaan.
Marba qofkiina kasoo dhexgelin u daayo wiilka. Ku soco, Shimbrow.
Bal ninkan daaye, ninkan daaye, bal wuxuu doonayaa ka hadle.
Bal ku soco, war bal ku soco.
Winar aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolley ma doonaynba haddeer toliyo inaan naga jeedho waxaad ka hadlaysaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye mar walba wixii saxda ah ee haddeer toliye qofkan laga dhex qaliyay waayo inaad muudka yar kala de waxoogaa wax badan baa iftiimin doonay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay niyo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wayna muudgal muud.
Haye, iyar waxa yar suginar waa soo kufinayaabe meelaha 5 daqiiqo yar sug. Waxa weeye muhiimaddu haddeer toliye inaynu haddeer toliye afkaarta saxda ah ee wanaagsan aynu kala qaadanay waa mid muhiima. Kolley wixii la odhan jiray SNMta ama dowladda Somaliland la magac baxday ee magaca jabhadda lagu qarinayay waynu ogsoonahay. Saddex beelood baa ku midoobay: beesha Hartiya oo ay ka mid tahay beesha Dhulmaante iyo beesha Warsangeli. Hadeer tooriye waxaa ka curmay Oo aynu ogsoonnahay waqooyi bari labada beelood oo isku soo hadhayna waa Gadabuursi.
Wareedhe Halkaa leef halkaa qarxiyo, dhowr wax ku dhufto, dhowr wax ku dhufto, dharbaaxa iyo qofow.
Ha leef
Halkaa dhowr wax ku dhufto si aan isu maqlo.
Inaa leef goolka u qarxiya Dee qolka inoo qarxiya oo
Shan ubax ku dhufto keliya. Wax badan ma maaha, shan ubax ku dhufto, shan ubax keliya ha qarxee. Anigu waana aniga aniga iga qaadan waaye.
Ha. Ha, waa ninka Waa run, waan ogsoonahay.
Waxoogaa hadalkaa googo'aya.
Ninkaa Ninkaa hadeer toliya nin weyn waa aqoonyahan.
Halkaa shan ubax ku dhufta.
Life goolka u qarxiya si uu si fiican inoo maqlo oo inoo kala hogaamiyo oo afkaarteenna saxda ah iyo teenna wanaagsan baa uu si fiican iskugu dubarido.
Aad baad mahadsantahay.
Life Life goolka u qarxiya.
Absolutely, wakaas.
Inaar waxa weeye midh baan nii iftiiminayaa dee kolley ka daba tegi maayo, waad ka dharagsan tihiin dhammaantiinba, saqiir iyo kabiirba waa ogsoontihiin. Saddexdii beelood ee meesha ku midoobay waxay ahayd waxaan jabhadda SNM la odhanayay ee la magac baxday Somaliland ee waqooyiga Soomaaliyeed ku yaalay, waa Gadabuursi iyo beesha Harti iyo Isaaq. Beeshii Harti hadday tahay Dhulmaantay iyo hadday tahay Warsangariba, haddeer tooliye waxay samaysteen waxa la dhahdo maamul saxa oo wanaagsan oo federaalka Soomaaliya si toosa u hoostega. Gabadhaasi wixii ay ka iftiimisay haddeer tooliye shirka Cartana waan dul istaagi doonaa inta ogaalkayga ah in waxyaabo fara badan ka ogsoonahay. Kolley caydu waa cayliyo, waa caaliyo, laakiin in meeshan wax badan lagu kala qaato oo waxyaabo fara badan lagu kala faa'iidaysto ayaa muhiima. War waxa weeye waqooyi bari hadeer tooliye maamul goboleedka waqooyi bari ka iftiimay ee beesha Harti ay sida goonida ah u goosatay iyagoo ka mid ahaa jabhadan SNM. Hadeer tooliye annagu haddii aanu nahay beesha Gadabursi mar walba waanu garab istaagsannahay oo ragga mar walba ay hoos iyo si koraba ay wada socdaan, hadday siyaasad tahay iyo haddii tahay si qaawan oo laysku arki karaba. Kolley tooliye waanu ogsoonnahay wixii hadeer tooliye hadhay wax dir la idhaahdo oo jiraay ma jiro. Horta kelmaddaasaan nagaga shaki tirayaa. Shayga dir la idhahdaayo ma shaqayso. Waxa shaqaysa waxa la idhahdo fishal iyo aragti lagu kala duwan yahay iyo nin walba dantiisa iyo deegaanadiisa iyo degaladiisa wixii u wanaagsan ee isagu uu ku meel marayo ayaa u wanaagsan. Run ahaantii waxyaabo fara badan baan haddeer tooliye kolley halkaa iyo gobollada galbeedka marka la idhaahdo ee laga tago beesha dhexe, gobollada galbeedka ah ee gobolka Awdal iyo Salal iyo degmada Gabiley ee aanu intaaba aanu ku faafannahay ama aanu annagu leenahay. Run ahaantii waxaa ka socda waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda federaalka ah ayaabaanu si fiican haddeer toliyo xiriir ula samaynay. Runtii waa ku foogan tahay hawshaasi iyada ah, waana tabantaabinaysaa, si fiicanna waa u socotaay oo aad iyo aad u wanaagsan. Sidii aanu taageeraha wanaagsan u garab istaagnay, haddii ay siyaasiyiinta SNM ku jirtay annagana matasha ay tahay ee beesha Gadabuursi matasha iyo aqoon-yahanka matala ay tahay iyo shacbiyadda, sidii saxda ahayd aanu u garab istaagnay waqooyi bari dhismaheega iyo tabaabushaheega, waa inay iyaguna haddeer tooliye si wacan noo soo garab istaagaan. Run ahaantii waa laysku xidhiidhsan yahayoo rag badanoo aad iyo aad u wanaagsan baa haddeer tooliye lagu soo daadin doonaa gobolladaasi galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo degmadaasi Gabaley oo si fiican run ahaantii agteeda noogala diriri doonta. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Markaa niyow waxyaabo fara badan intaynu kala faa'iidaysan lahayn, caydu waa reeban tahay. Qofka jahliga ee aan waxba baran baa caytama, moogtahay. Xaggaa iyo markaan u noqdo haddeer tooliye shirkan haddeer tooliye Carta ka dhacaya, waxa weeye shirkan Carta ka dhacayay horta waa midkii waxa weeye lagu soo tabantaabiyey ama lagu soo ulkumay 4.5 ee Soomaalida kala soocay ee ina ka dhigtay aqooniyahan ee doobin kara, waxay doonaana fali kara, xil la qaban kara, meeshay doonaana aadi kara.
Inna ka dhigtay inay baagamuuddo ahaadaan. Waa midh subxaanaleh, waa dabaal,